Waynu ka soconnaa. Warniyow, waanagii hore uga hadalnay barnaamijkeena kaftanka siyaasadda, arrimo ku jiray oo af Soomaaliga isbedbedelkiisa iyo halqabsiyo, mahmahyo, oraahiyo, waxyaala caynkaasa oo Hargeysa inta badan qaarkoodna siyaasad yihiin. Weji ku macaash baa jirtay waxa la yidhaahdo. Waxaa jirtay waxa la yidhaahdo guurtida aan shaarubaha lahayn. Waa ereyo cusub oo soo baxay. Garowaa wixiiba tiri bikh.
Garowe.
Puntland. Halqabsiyo ay soo saareen oo sidii mahmahyo u isticmaalaan ayaan qaarkood kuu soo gudbin doonaa. Adiga iyo inta ku daawanaysaba. Waxaa mahmahyaha ka mid ah doqon waa nin aan wax dili karin.
Doqon waa ninaan wax dili karin. Haye.
Nin goosan karaa ayaa wax loo gooyaa.
Nin goosan kara
Nin dee hilibka goosan karaya ayaa wax loo gooyaa.
Ma wuxuu
Nimaan itaal lahayn, waxba goosan karayn oo tacbaan iska ah, waxba hilibka lagama siiya dee.
Yaan la wareerin.
Taas macnaheedu waxa weeye ku simicnayo sida galan oo kale, nin dee beel weyn ka dhashay wax goosan karaya ayaa hilibka wax laga siiyaa, laakiin waxaa yarare kale itaalka yar leh loo joojin maayo. Nimaan rag laga layn raalli ma noqdo ya.
Haddaan wax u dilin raalli noqon maysid.
Haddaan wax lagaa dilin, marka dee laba saddex lagu qaniisiiyo Ayaad fahmaysaa hawsha.
Waad fahmaysaa.
Nin diye bixiya, diyada waa taqaana.
Diyada, ha.
Diyada marka wax la dilo lacagta la bixiyo. Nin diye bixiya wax ma dilo.
Ila daya laga rabaa.
Ha, mada reeraha waxay u jeedaan balballaadhan. Diyo ma bixiyaan, waayo waxay aaminsan yihiin annaga waxba nalkama dili karaba dee. Ninka diyada bixinaya waa nin miskiin oo dee nabad doonayo oo le dee ha layga daayo diyada inaan bixiyo.
Haddii kale ninka xoog
Weli laakiin waxaan ku weydiiyey, maahmaahayaha Puntland waa wada dagaal eh.
Meesha waa xero dagaal.
Ya.
Meesha waa xero dagaal balse.
Laakiin de Gaalkacyo ka soo baxeen.
Magaalkacyo mise waa Garowe?
Maya, waa mar haddii dee sida u eg tahay dagaal waxaas hadday ku jiraan waxay ka yimaadeen Gaalkacyo.
Gaalkacyo.
Maahmaahayaas waayahay, taasna waa Puntland. Waxaa jirtay inagoo waktiga ka.